Bishaare Shire Aadan waa hooyo Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, dalka Kenya. Bishaare ayaa ah xaamilo, sidoo kalena haysato laba wiil oo agoomo ah, islamarkaasina aabbahooda uu ku dhintay mid ka mid ah qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Bishaaro ayaa haatan la daalaa-dhacaysa duruufta ku haysata gudaha xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Ma jirto cid ay ka taqaano xeryaha, islamarkaasina ay sheegtay inay dhowaan ka imaatay gudaha dalka Soomaaliya. Haatan waxay ku nooshahay meeshan aad u jeedaan oo islamarkaasi xaaladeeda aad u liidato. Halka ay haatan Bishaaro ku nooshahay waa meel ay ka guurtay mid ka mid ah hay'adaha ka howlgala xeryaha, islamarkaasina ay hooy u tahay. Waxay diris la tahay dhaxanta habeenkii iyo sidoo kale tuugada oo mararka qaar ay dhibaato u geysan karaan hooyadani Soomaaliyeed. Haddaba mar aan booqanay Bishaaro ayay inoo sheegtay dhibaatada halkan ay kala kulanto iyo waxyaabaha ku qasbay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga lahaa Bishaare Shire Aadan, waxaan ku suganahay xerada qaxootiga Dhadhaab, maxaan ku dhahdaa, maxay aheede, Dhagaxley. Waxaan ka imaadaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, duleedka barakacayaasha Aweydow ayaan ka imaaday. Ilmahaas labada cunug aan wataa oo agoomaha aabahood uu, maxaan ku dhahdaa, iga dhintay. Marka waxa weeyaan halkaan baan ku suganahay. Kolley kaar ma lihii, baahanahay, maxaan ku dhahdaa, qof xaamil oo 8 biloodna waan ahay. Hooyo ma haysto, nololna haba sheegin. Meeshaan guri yaroo jiingada korna jiingadka ee hoosna ka, maxaan ku dhahdaa, ka qaawan ayaan ku hoydaa. Qaraabo meeshaan kama aqaano, dad kama aqaano. Maxaan ku dhahdaa, awood hadda guri aan ku kireystana ma haysto, kaar ma haysto, hadda layma qaabilin. Kollayba meeshaan hadda oo maaragtay aabbana hortaagnayn, hoyina ku haysanin oo, maxaan ku dhahdaa, waraabahan u dayacnahay. Qof xaamil aan iska ahay, deris aan lahayn oo caawa haddaan xanuunsado qof aan u cidirana aan lahayn ayaan ku suganahay. Habeen hore, maxaan ku dhahdaa, nin baa ii soo dhacay oo shandarwada iigu soo galay. Kolley Ilaahay baa iga celiyey, wax kaloo hadda uu ii reebtay malahan, Ilaahay baa iga fujiyey. Maxaan ku dhahdaa, haddii kolley haddii qof maaragtay aabbo uu hortaagan uu yahay, nin iima imaadeen. Kolley uuna caalamka iyo islaamka waa u jeedaan meelaha aan ku suganahay oo dayacan. Qof xaamil baan iska ahay, waxyaala wax kasta oo jilicsan baan u baahanahay, laakiin hadda waaba hoygiiyaaba iiga sii daranba, noloshii xaggeeda oo iska adag, hooyo xumadiiyaaba haddanaba kasii daran. Waa meel aad macnaha guri aad xiranayso, maxaan ku leedahay, aad maaragtay aad ku noolaatay ma haysatid. Waraabahaas baa iska kaana kormaraya, cabtooyda nimanka oo mooryaanta iska kaana kormaraya, habeen kasta wayna soo kor istaagayaan. Ilaahay baan iga celinaya, hadda qof bini aadan oo iga celinaya ma lahan. Aniga kollayba waxaan u baahanahay, maxaan ku rahdaye, dayactar aad u macnaha u weyn.
Walaalaha Soomaaliyeed muxsiniinta meel walba caalamka ay ka joogaan ayay ka dalbatay inay soo caawiyaan wax allaa waxay u awoodaan, haddii ay noqoto dhaqaale, haddii ay noqoto waxay quudato.
Anigu kolley muslimiinta inti, maxaan ku rahdaa, islaama inta Soomaali, gabar Soomaali un baan ahay. In, maxaan ku rahdaa, meelaha aan ku suganahay aada looga xanuunsado. Walaal ma qabi, ehelad ma qabi iyo caawinayso. Aabbana, macnaha aabbaheena waa dhintay oo haddana caawin mayo. Maxaan ku rahdaa, haddaan qaraabo leeyahay ama, maxaan ku rahdaa, tol iyo waalid, maxaan ku rahdaa, wax ii qabanaya aan leeyahay meeshaan, maxaan ku rahdaa, kuma aan dayacanaadeen. Caalamka iyo adduun weynaha muslimka intii ku nool waxaan ka codsanayaa inay silaca noloshaana, maxaan ku rahdaa, nolol xumada aan ku jiro in, maxaan ku rahdaa, layga dayactir baan u baahanahay.
Cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Waa hooyo Soomaaliyeed ee ku duruufaysan gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta khayrka jecel ayayna ka codsatay in ay wax alla waxay awoodaan ay ku soo caawiyaan hooyadani Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Xasan Kaafi, wararka bini'aadanimada, Badda Cas 24 TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, dalka Kenya.